Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalkaasi Kenya, Maxamed Nuur Cali Americo, ayaa munaasabad soo dhoweyna waxaa loogu qabtay magaalada London ee caasimada dalkaasi Ingiriiska. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Cariishka qaran soo celshe Maxamed Cali ku Ciise.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Nuur Cali America, oo soo gaaray dalkan Britain. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, culamaa udiin, aqoon-yahano iyo haween ku sugan magaalada tan London. Munaasabadan ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay sheegeen Ambasador Maxamed Nuur Cali America intii oo safiirka Soomaaliya dalka Kenya uu wax la taaban kara ka qabtay dalka Kenya Soomaalida ku nool.
Safiirkeenna Ilaahay ha dhaafee, dee magac fiican buu leeyahay oo Maxamed looma bedeli karo, meese waxa weeyaan Ciiltire iyaanu bixiya anigu Ciiltire. Marka in badan oo ciilan, marka anigu xoogaa safar baan yar galay oon isxilqaanay, aniga gabadh la yidhaahdo Xayaat Cabdisalaan iyo inan Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim la yidhahdo oo reer Londona, Qamar Cabdilaahi Harawo oo ku xidhan Turkiga Istanbul ayaan u tegey. 3 cisho ayaan soo arkay gabadhaasi. Waxa weeyaan wejigeyga iyo quruxdeeda ka muuqata, maasha Allah baan leeyahay. Deese meeshay ku jirto meel adag bay ku jirtaa. Hadduuse safiirku joogi lahaa halkaa maalin kuma jirteen.
Maxamed, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow London. Bahda isboortiga anoo caawa mas-uul ka ah waa kugu soo dhoweynaynaa runtii.
Ambashatore, soo dhowow, waa dalkaagiiyo ku soo dhowow, waa dadkaagiiyo ku soo dhowow.
Signor Ambasciatore Maxamed Cali Americo waa shakhsi wadani oo ku dayasho mudan. Waa qof masali karo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa shakhsi u gaar ah Soomaalida, qaxootiga Soomaaliyeed oo ku dhibaateysnaay dalka iyo dibaddaba, oon xaadir u nahay, soo waday aan fiirsanayna. Annaga dibaddaan joognaa, laakiin waxaa qabatid waa la soconaa.
Gobolladoo dhan waa u hadli karaan u malaynaa, Bristol keliya kama socdo, gobolladoo dhan yaa. Asalaamu calaykum. Horta waxaan idiin sheegayaa inuu ambassador ka soo bilaabay magaalada aniga aan deganahay oo Bristol. Taa waa ugu mahad celinayaa. Annagoo haddana guddi dhan ah, wafdi waa ka daba nimid inaan sagootinno.
Ambashadoorku wuxuu ahaa ninkii u istaagay in la soo cesho safaaradda Soomaaliya la iibsaday 1991-dii. Aad iyo aad ayaa maaragtay ugu mahadsan tahay.
Matiranto taariikhduye in lagu taabayaa ku til, matiranto taariikhduye in lagu taabayaa ku til, shacabka taa kulay jirto ku taabaya ku til, shacabka taa kulay jirtoy oo ku taabaya ku til.
Maxamed Cali America wuxuu markhaati ka yahay iyo ragga la jira oo garbihiisa ah, gabdhaha waa ka reebee maaragta, waxay markhaati ka yihiin in dadkaanu u ooman yahay in nabad laga taliyo, nabad.
Mudane Maxamed Cali Americo, waxaad ummadda gashatay unbaa dadku halkaan caawa u fadhiyaan, wax kale uma fadhiyaan, wax kale ma aha. Waxay aad soo qabatay ama xariiqa qaxooti ka soo qaba ama safaaradda soo celi ama Kenya dhexdeeda wixii ummad ku dhibaataysnaa oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool waxqabadkii aad u muujisay, adigoo runtii si transparency ah ugu shaqogalay, aan waxba hagranin, soomaalinimadina runtii muujiyey, midnimadii ummadda Soomaaliyeed sidii lagu yaqaanay asal sidaan wax u soo barno ku soo kornay waad muujisay muddadaad xilka haysay. Xaqiiqatan waa ka markhaati kacaynaa.
Anigu wixii uu qabtay waxaan ka sheega waa wax badan, laakiin waxuu qabanayaan kala ballamayaa. Fari kama qodna wuxuu qabtay. Nin amar la siiyuu ahaa. Anigu ninkan dalkoo dhan baan u dhiibayaa.
Marka waxaan rabaa hadalka inaan gobayad Abwaan Gaadico oo yidhi dabka dhiga, dab dhiga, dabka dab dhiga, Wuxuu la marahayay macnaha laga soo bilaabo Raas Kamboni ilaa Raas Xaafuun ilaa gobollada dhexe ilaa Balcad uu ku yimid. Waxay ahayd intii abwaan Gaadaco inoo sheegay oo ahayd dabka dhiga, dabka dhiga inuu dhaho oo isku imaada oo dib u heshiisiin u sameeyo, wax kale maaha.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, gaar ahaan London, oo caawa sida sharafta le igu soo dhaweeyey. Waxa weeye mahad keliya ma aqaan saan ku sheego, laakiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa bahda warbaahinta iyo fanaaniinta oo caawa aad iyo aad u yimid meeshaan. Halkaan waxaa fadhiyo adeerkay Xudayda, aan ugu mahad celinaa isagan inuu caawa meeshaan noo yimaado. Aniga waa ogtihiin xilka markii aan wareejiyey bishii April sanadkan, waxaan go'aan ku gaaray inaan safar ku aado oo amaan ku galo waddanka Soomaaliya gudaheeda, safarkaasoo ugu magac daray safarkii nabadda. Waxaan ka bilaabay magaalada madaxa Soomaaliya, Xamar Cadde. Safarkayga idinkaga sheekeyna xogaa yar. Meelihii aan tegey waxaan soo arkay oo aan soo sawiray quruxda iyo mataqaanaa resourceska aan leenahay, Soomaaliya leedahay, wax la xisaabi karo ma aha. Waa ogtihiin, waxaan leenahay badda ugu dheer Africa, waxaan leenahay laba webi oo waaweyn. Kismaayo markaan tegey oo aan bannaankeeda ku lugeeyey, waxaan soo arkay meelo aad u qurux badan oo mataqaanaa doog leh oo xoolaha daaqayo. Baydhabo sidoo kale, Garowe markaan ka tagay, gaariga aan saarna ama aan watay, waxaan arkaya dhul aad u bannaan oo qurux badan. Taa waxay caddaynaysaa ama aan arkay in dhulka oo naga badan yahay. Waxaas qurux badan markaa aragtid, kadaalika Balcad iyo Jowhar iyo xeebta qurux badan ee Warshiikh markaa aragtid, waxaa is leedahay maxaan isku haysanaa, waay aa u dagaalaynaa, waay ay mataqaanaa wiilasha yar qoraal isugu dhibaya. Marka waa qalad. Meelihii aan soo marayna, maamul goboleedyadii dadka arkay, waxaa ugu baaqay kulligood in aan ka shaqeyno nabadda. Nabad la'aan nolol lama helayo. Inaan annaga heshiino, in annaga aan tashanno ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya Soomaali ayaa iskale.
Munaasabadan ayaa waxaa qayb ka tahay munaasabado dhowra oo lagu soo dhoweynayay Ambasador Maxamed Cali America oo dhowaanahan ku marayay qaybo ka mid ah caalamka safar ugu magac daray socdaalka nabadda. Maxamed Daacad, Royal TV, London.